لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي المي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب صفات المنافقين وأحكامهم. Munaafiqiinta calaamadahoodii iyo sifaadkoodii kitaabkiisii weeye, iyo bal axkaamtoodii waa waxyaala iyaga kuba tacalluqsan oy kaba mid tahay dee markay dhintaan salaadoodii wixii lagaba yeelayay iyo umuurahaas, bal taas buu inoogu iman doontaa oo bal kitaabkan. Marka wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثana abubakr bn abi shaybata قال xadaثna الxaسن بن موسى قال xadaثna zuhayr بن معaawiyaةa قال xadaثna Abu إسحاaq أنhu samica Zayd bna arqama yaquulu. Abu Isxaaq asabiici baa wuxuu maqlay Zayd bna Arqam isagoo ku qowlaya: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam fii safarin, safar oo rasuulkii Ilaahay bay safar raaceen. Kolley waa qaswadii Banilmustaliq ama qaswat lmuraysiic, waana tii ay dhacday uun saynu soo marray xaadisadii ifkigu. Taas bay rasuulkii Ilaahay laba baxeen fii safarin, asaaba safarkaasoo asaaba uu asiibay annaasa dadkii fiihi dhexdiisa shiddatu, malaa nafaqadii iyo zaadkii baa yaraaday, shiddaa baa asiibtay safarkaa dhexdiisii. Faqaala Cabdullaahi bnu Ubayin liasxaabihim, Cabdullaahi bnu Ubayi baa wuxuu ku yidhi asxaabtiisii: laa tunfiquu calaa man cinda rasuulillaahi xataa yanfaduu. Na kollay qiso kaloo dhacdayna waynu soo aragnay oo ah nin muhaajiriintii ka mid ee nin ansaara oo malaa meel biyaa isugu yimi oo isku yar xanaaqay oo midkood kii kale wax ku yar dhuftay. Markii dambena nin kastaaba qoladii kale uu qayshado, yaa lalmuhaajiriin iyo lal Ansaar, isagu uu yidhi ma maanta isugu keen qayshadeenba, taasoo kale. Iyo iyaduna waa qiso kaleoo dhacday oo ahayd haddaan Madiine ku laabanno kii cisada badnaa isagaa issheegaya waa saari doonaa, kan isagu dee dullinimada badan buu ka saari doonaa. Bal waa waxyaalihii khaswadaa dhacay ee umuurahaasoo kolleyna taa iyo tan iyobay aayaadkani inoo dambeeyaa ama suuraddan suuratulmunaafiquun ay kuba soo degtay. Laa tunfiquu calaa man cinda rasuulillaahi, ha nafaqaynina oo waxasiinina dadkan rasuulka Ilaahay agtiisa kuba sugan. Waa muhaajiriintii buu sheegaya oo isaga iyo nimankii dee asxaabtiisa ah iyo atbaacdiisa ay jalaabiib kuba magacaabi jireen. Haddaba kuwaas xataa yanfadu, waa si ay u kala tagaan oo min xawlihi isaga dhinacyadiisa ay uga kala tagaan, oo dee markay wax waayaane iyaguna wax ma haystaane, markaa ay gaajoodaan ay rafaadaan, nin kasta halkii uu ka yimi oo uu iskagaba noqdo. Qaala Zuhayrun, Zuhayr baa wuxuu uhi, Zuhayr waa ninkii xadiidka inoo warinayey: wa hiya qiraa'atu man khafada xowlahu. Halkan min xawlihidan ayuu leeyahay, waxay hadalkiisani imaka dee qur'aan ahaan ma aha, waa hadalkii uu yidhi qur'aanka ku soo degay, hadalkiisii iyo wixii uu yidhi ee uu xumaa ayaa qur'aankii dee taas xikaayadeed kuba soo degay. Haddaba hadalkiisan uu imaka yidhi xataa yanfaduu min xawlih waxay muwaafaqsan tahay ama ay tay waafaqsan tahay ciddii halkan aqriday min xawlih en aqriin man xawlahu, taas qiraa'adoodii bay waafaqsan tahay. Bal taas buu yidhi. Bal waa inoo yar socon doonaaye, laakiin shaarixu ama Imaam Nawawi cibaaradan Zuhayr buu qabtay, waxaana uu yidhi wuxuu u jeedaa ciddii aqriday min xawlihi oo mintana dee xarfujar ay noqoto, xawlihina ay minta kuba jarnaato, taas bay waafaqsantao wuxuu iskaga ixtiraasayaa buu leeyahay qiraa'ada shaadada ah ee ah man xawlahu oo mintina ay fadxisantahay, xawlahuna markaa dee waa darfi ahaan baa lagu nasbinaya, way nasbisnaanaysaa. Bal waa hadalkii Imaam Nawawi raximah llahu tacaala. Cibaaradiisan ah wuxuu kaga ixtiraasayaa qiraa'ada shaadadiina dee waxaa laga fahmayaa, laga dhadhansanayaa.
Min xawlihi qiraa'o saxiixa ama tawaaturtay inay tahay kol hadduu shaado ku magacaabay, dee mana jirto qiraa'o saasa oo masaaxifta asal ahaan dee markaas inooguma sugna cid quraada ka mida oo dee qiraa'adooda la ictimaadsado min xawlihi aqridayna ma jirto. Ee hadalkan Imaam Nawawi matigina saasaa inooguma sugan. Hadalka Imaam Nawowina waxay tahayba kal hadduu leeyahay man xawlahu baa qiraa'o shaada ah, taasuu kaga ixtiraasayaa si waxay tani qiraa'o kale oo ama tawaaturtay ama lagu tiriyay inay saxiix tahay ah. Bal waxaan leenahay iyada taas shay min almasaaxifi almutafaqi calayha xataa kumay sugnaanin. Waxaanay bacd alculamaa yidhaahaan waxaa suurtagal ba ahayd Ibnu Mascuud baa loo tiiriyaa min xawlihi loo tiiriyaa, ee Ibnu Mascuudna inaanay qiraa'aba ahayn taa uu aqriyaye, ay ahayd uun tafsiir ahaan iyo ziyaado bayaanoo halka laga kala tegaya waa rasuulka Ilaahay dhinacyadiisay ka kala tegayaan. Markaa tafsiir ahaan inay ahayd iyo ziyaado bayaan aanay qiraabo ahayn taa Ibnu Mascuudna waaba muxtamil. Bal Ibnu Mascuud baa loo tiriyaa. Bal waxaan leenahay dee qira'a imaka halkan inoo jirta oo min xawlihi dee xataa yanfadu weeye qur'aanku wixii inoo tawaaturayba taase hadalka Imaam Nawawi baa bal taas ay ku yar sugantahay si wax laga fahmayo qira'a saxiixa ama mutawaatiri inay jirto halkan oo min xawlihi ah oo la yidhaaho markaa waxaa lagaga ixtiraazay man xawlahu baa laga ixtiraazaya, iyadna qira'a shaada laga dhigo. Bal arrinka jira waa taas, labada midna wax inoo sugan maaha, qur'aan ahaan ama qira ahaan inoogu sugan maaha. Wa qaala waxaanu yidhi, taasi waa hadalkaa waa yidhi lain rajacnaa, tanna waa sababteedu waa arrintaa kaleynu soo maray ninkii muhaajiriga ahaayee dhirbaaxay ama xagga dambe kaba dhirbaaxay ninkii kale dee ansaariga ahaa, iyagoo meel isugu yimi isku cidhiidhiyey, markaa mid kastaana uu dee cibaaradan iyo istiqaasa uu laba yimi ya lalmuhaajiriin ya lal ansaar. Markuu taasma ayuu yihi lain rajacnaa haddaan laabanno ila almadiinati Madiina aan dib ugu noqonno layukhrijana waa saari doonaa. Dee kollay laamtana qasam muqadaray tilmaamaysaa, waaba ku dhaaranayaa haddaan laabanoon noqonno, wallaahi baan ku dhaartee Madiina layukhrijanna uu bixin alacazu kii ciziga badnaa isagaa isu jeedee minhaa Madiina wuxuu ka saari aladalla, waa rasuulka ilaahiye baabuu u jeedaa, taas buu ka bixin doonaa. Taasuu yidhi. Dee dadka la fadhiyaana waa dadkii munaafiqiinta, Zayd ibnu Arqamon kaba mid ahay, nin yarna ahaana waa la joogay oo waa dee ama uu maqlay hadalkiisan. Qaala wuxuu uhi Zayd faataytu waxaan u yimi annabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan u yimi, faakhbartuhu waxaan ugu warramay bidalika arrinkaas. Waxaa arrinkani waa arrin weyn oo dee mafsado weyne kaba ratimayso. Markaa ma aha marka xaaladu tan ay tahay waxa weeyaan arrin san oo kale oo dhibtan weyn dee ama ay kaba dhalanayso ama mafsada ay kaba dhalanayso weyne ay kaba ratimayso muslimiintii uguba sugan tahay, haddii ciddii dee bal matalan wulaatulumuur arrintii la gaadhsiiyo namiimnimadii iyo hadalkii la kala naqlinayay ifsaad sidaase aan banaanayn ama taas oo kale. Bal kitaabkana waataynu hore ugu soo maray in xadiidkii laa yadkhulu ljannata qataat, iyadoo lagu yidhi nin meelahan warka qaadaa meeshii jooga uu xadiidka saxaabigu warinayo dee nimankaa. Bal marka aanay maslaxo weyn oo ku sugan ama mafsado weyn oo kaba ratimaysa hadalkaa marka aanay jirin, waxa loo dignin aan loo naqlinayne loo naqlinayo dee ifsaadun taas bay noqonaysaa. Laakiin markay san oo kale tahay si dadkan waxaasaabay ku fikirayaan ku hameeyaan, taas bay leeyiin loogaba digtoonaado rasuulka ilaahina uu ogaado ayuu naqliyo. Markaa tani ma aha ee hadalkii namamnimadii ama namiimadii laynoo diiday ma aha. Markaasaa wuxuu yihi qaala wuxuu yihi faataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baan u imi, faakhbartuhu waan u warramay bidalik. Kole xadiidka riwaayaad uu leeyahay waxay nooguba yimi inuu adeerkii arrinkaa u sheegay, adeerkii ama Cumar, laakiin bal Cumar shaki un riwaayaha ku yimaadeen, laakiin Cumar imaka kumaya waa adeerkii. Adeerkiisana riwaayaadka qaarkood waxaa dhacay Sacd ibnu Cubaadata ahaa ninkii uuba sheegay. Sacd ibnu Cubaadatana waa adeer guud weeyaanoo waa reerkoodii Khasraj, ina Ubayina kaba mid ahaa sayidkoodii iyo odaygoodii weeyo. Bal waa taas.
Ama adeerkiis Zayd ibnu Arqam Thaabit ibnu Qays la yidhaho, adeer ruma uu ahaayo saxaabiyi waa jira. Nin kaloo adeerkiiba ah, dee adigu yaanu adeerkii ruma ahaan, hooyadii qabay, waa saxaabigii jaliilka Cabdullahi ibnu Rawaxa, kaasna waa jira, laakiin Sacd ibnu Cubaadata laguma fasiray riwaayada Cumar ay dhacdayna saxiixa inooguma sugan. Ama adeerkiina waa shaki uune, laakiin waa adeerkiisa markaa ayuu u sheegay. Marka riwaayadeennan ikhtisaar baa ku sugane, waa sidaa rasuulka Ilaahay uu ku soo gaadhay oo ah ciddan uuba warramaa soo gaadhsiisay. Isagiina markaa rasuulka Ilaahay waa weydiiyey. Faarsala wuxuu u diray ilaa Cabdillaahi bni Ubayi buu cid u diray. Fasa'alahu, arrinkan Zayd sheegay buu weydiiyey. Faijtahada, wuxuu ku xeel dheeraaday weeye, ku dadaala, ku xeel dheeraaday yamiinahu, dhaartiisii, oo macnaa dee waa dhaar aada uguba xeel dheeraaday buu dhaartay, oo ah ma facala, inaanu waxaa samayn, inaanu waxaa odhan. Faqaala waxaanuu yidhi: kadaba Zaydun rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Riwaayadka qaarkood qaaluu, oo dadka si wax dee markii rasuulka Ilaahay isagii tii ka aqbalay Daahir ahaan, dee Zayd baa noqday nin been sheegayba. Waxaanuu yidhi been buu u sheegay rasuulki Ilaahay Zayd. Qaala Zayd baa wuxuu ihi: fawaqaca fii nafsii, naftaydii waxa ku dhacay, mima qaaluhu, waxa ay yidhaaheen ee hadalkaas ahaa, shiddatun, shiddo iyo culays aad baan u dhibsaday oo hami weyn iyo qalaq weyn baa igu yimi. Xataa anzala Allahu, Ilaahay soo dejiyey tasdiiqii, rumayntaydii uu ii rumeeyey Ilaahay. Rasuulka Ilaahay baana dee isagiiba ku yidhi Ilaahay waa kuu rumeeye, oo ah idaa jaa'aka almunaafiquuna. Suuraddaasa baa Ilaahay soo dejiyey. Ee fadli weyne waa ama fadiilo weyne way uguba sugan tahay saxaabigan jaliilka ah tasdiiqiisii, oo dee inay waxaa inay yidhaaheen weliba arrintii uu dee si uu u soo naqliyey baa qur'aanku uu kuba yimi. Hadalladii ay yidhaaheen ee isagu soo dabdiyuu soo naqliyey baa qur'aankuna kuba yimi inay yidhaaheen. Qaala wuxuu uhi Zayd: uma dacaahum الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa u yeedhay, liyastakfira lahum, si uu dembi dhaaf u weydiiyo, Ilaahay ugu weydiiyo. Oo wuxuu ugu yeedhay rasuulkii Ilaahay liyastakfira lahum, si uu dee inay waxan way galeen ee intay qirtaan inuu isaguna Ilaahay subxaana wa tacaala dee wixii intay ka toobad keenaan uu dembi dhaaf uu weydiiyo. Qaala wuxuu uhi Zayd: falawow ru'uusahum. Haddii wowda la takfiifiyana malaa dee qur'aanka labadaba waa la aqriyey oo waxay duween madaxyadoodii, waa istikbaar iyo diidma ay diidayaanba istikfaartii rasuulka, inamaba rumaysna. Waa dad afka un islaamka ah, laakiin masaajidiina dadkii kula tukanaya, waa kuwa jihaadkii u raacay, waa qanaimdoon iyo waxyaale, laakiin waa ficlan gaalo. Haddaba madaxyadoodii bay duween, leexiyeen, istikbaar iyo diidma ay diidayaanba istikfaartii rasuulka Ilaahay. Wa qowluhu waa tafsi qowlkan Ilaahay yidhi kaannahum khushubun musanada, waa iyaga xaaladoodii. Waxaad moodeysay khushub iyo khushbun labadaba waa jamcu khashabin, waana la aqriya labadaba, laba qiraa'o sabciya, walow khushubun tahay quraada intooda badan ay aqriyaan iyadoo laakiin ta kalea takfiif iyadu bay noqon inay qoryo la tiiriyo aada moodo. Markaa tiibu tafsiirkeeda qaala waxaanu yidhi markaa Zayd baa inoo fasiraye in riwaayaadka qaarkoodna qaaladan may dhicin sida saxiixa Bukhaariyo. Kaanuu waxay ahaayeen rijaala rag ajmala shayin, shay kuwa uu qurux badana, bimacnaa rag marka la eego mandarkooda la eego iyo suuradooda ay isha buuxinaya, araggooda ku cajab gelinayo, oo wax dee qurux badan oo leh dee qurux iyo laxaadba leh ayay ahaayeen oo waa tahay. Laakiin maxaa jirta? Waa ajsaaman bila arwaax oo kale, waa jidh aan ruux dee hagaagsani kuba jirin, ama ashbaaxda aan wax garashaa iyo caqli lahayn oo kale oo qoryaha la tiirtiiriyey oo kale ah, oo macnaa kol haddii dee waa kuwa xaqii garan waayey iyadoo qur'aankii lagu dul aqriyayo aayaadkii arkayaan, haddana arrintooda kufriga iyo cinaadka iyo nifaaqa ay noqotay. Markaa waa adigu qoriga aan laga hooseyn oo kale uun ayay jismiga aan caqli iyo garasho iyo faham lahayn ayay ahaayeenoo waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum ay haddaad aragto marka la eego quruxdooda iyo suuradooda iyo shakligooda way ku cajab gelinaysaa, laakiin maxaa ka hooseeya? Wax ka hooseeya ma jiraan, oo waa dadkaa dee kufaartaaba iimaan qalbi ugu jira iyo faham diineedoo kuba jira iyo ilaa ka cabsi ma jirin, waa qoryaha tirtirsan oo kale un. Kaanuu rijaalan ajmal shay. Bal in kolley xadiidka arrintaa Zayd oo ah dee ciddii bal arrin imaamkii ama Ciddii kale dee wulaatul umuur kuba tacalluqsan iyo waxyaalaha dee mafsadada weyni dadkii muslimiinta ay uguba sugan yihiin, wixii laba maqle ciddii maqashay darar inuu dadkii muslimiinta uga yimaado looga baqanayo in la gaadhsiiyo oon taa la qarin, xadiidka way inooguba sugan tahay. Dee manqabada Zaydna si uu u soo naqliye iyo si waa kaa qur'aankuba kuba yimi. Bal kolley laakiin weli way noo yar socon doontaa, xoogaa yar baan wadaya, kolley waan joojin casha yaroo israacsan. Xadaثna abubakr bn abi shaybata wazuhayr bn xarbi وaxmed bn cabdata الdabiyu, wlafظ libni abi shaybata, qala bnu cabdata akhbarana, wqaala alaakharaani xadaثna Sufyaan bnu cuyaynata can camrin anahu samica jaabira yaquulu. Kolley in badan baan soo aragnay Sufyaan ibnu Cuyeyna hadduu camrin idlaaqana waa Camr ibnu Dinaar weeyo. Ibnu Cuyeyna haddii Camar ka dambeeyo, waayo Camaro dhowra kitaabka inooguba sugan oo bal waxa weeyaan welibana dad baa kala duwan oo Ibnu Wahab oo kale Camr hadduu yidhaaho Camr ibnulxaaris bay noqon, oo rag kaleba haddii oo iyadana saxiixa kuba sugan hadday camrin idlaaqaan camaryo kaley noqonayaane, laakiin Ibnu Cuyeyna markuu can camrin yidhaaho waa ina Dinaar. Annahu samica jaabiran yaquulu ata nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulki ilaahay baa yimi, qabra Cabdillaahi bni Ubayin buu yimi, faakhrajahu min qabrih, qabrigiisii buu ka soo saaray. Macnaa waxa weeya Ibnu Ubayi markii uu dhintay ayaa inankiisu rasuulki ilaahay uba tegey. Markuu u tegey buu weydiistay rasuulki ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inuu qamiiskiisana siiyo si uu aabbihii ugu kafno, inuu kuna tukaduu weydiistay. Inankiisuna saxaabi aada u fiican buu ahay oo asxaabtii rasuulka ilaahay kaga midoo aabbihii la magac ahaa, Cabdullahi bnu Cabdillaahi baa la odhanayay. Bal waxaa inooguba yimi kutubta siiradiiyo riwaayaadka qaarkood markii arrintani ay dhacday ee aayaadkuna ay soo degeen suuratu lmunaafiquun kuba tacalluqsanaa taas, oo uu kaba baqday rasuulka ilaahay dee inuu ama cid kale amro inuu dilo oo kale, inuu u tegay oo rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh weydiisay hadduu cid amrayo inuu isaga amro, isagaa madaxiisii u keeni. Waayo wuxuu kaba baqday haddii dee ruux kale intuu dilo oo kale rasuulka ilaahay amro inay taas isaga wax kale kuwa reebto oo dee ama shaydaan wax kale uu qurxiyaba taas ee tan. Rasuulka ilaahina ma wuxuu yihi mee si fiican ula dhaqanuun. Waxaana inooguba timid dee siirada iyo akhbaarta qaarkood markii Madiine la gelayay inuu ka hor joogsaday gurigiisii intuu seeftii qaatay, isagoo yidhi sow saas maaha rasuulka ilaahay adiga aladal waa adiga, rasuulka ilaahayna waa ka cizada badan, rasuulka ilaah ku fasaxa mooyaanena ma gelaysid guriga, ma tegaysid. Oo rasuulka ilaahay uu markii yidhi mee u sii daayo kaleo uu diidayba inuu galo, isagu uu hor joogsaday. Haddaba ninkii saas ahaa baa rasuulka ilaahay markii ee daahirkii islaamnimona waa kan shahaadanaya salaadii Daahir ahaan inta dadka la joogo tukanaya, wuxuu weydiistay bal taas gees bal si ay u noqotona yar magac ahaan iyo sharaf ugu noqoto, bal waaba intaasoo ilaahay taasba uguba naxariisto inuu maradiisa qamiiskiisa siiyo inuu kuba kafno uu kuna tukado. Haddaba rasuulka ilaahay baa tegey iyadoo laga qabrigii laga horgeliyey, kafanta waa siiyeyba oo qamiiskii waa u ogolaaday. Markaasuu tegey iyadoo qabrigii la geliyey, weli aan ciiddii lagu rogin wa ayuu tegey. Fa akhrajahu wuu ka soo saaray, waayo markaa ciidda laguma rogina iilkaa la dhigay, min qabri qabrigiisii buu ka soo saarayoo fa wadacahu waa dhigay. Waa dee horta gees kale qoomkiisii nin buu ahaa reerkan madaxdoodii kaba mida, balsaynu soo mara ama dee saxiixa inooguma sugnaa. Kale waxaan filayaa halkii kitaab islaami ninku wuxuu yimiba iyadoo rasuulka ilaahay mee yimi ay islaameen asxaabtii dadkii qoomkiisu ay islaameen iyagoo Ans iyo Khasrajba waa Ansaar oo dhamme ay ku heshiiyeen ninka inay boqoradaan boqor laga dhigto, iyadoo loo tolayo taajkii iyo wixii loo gelin lahaa la tolayo ayuunbaaba dee ay la kulmeen caqaba rasuulkii ilaahay oo waa la islaamayo, dee waa laga jeestay arrinta halkaas. Tan baa ku keentay, waayo markii dagaalkii Bucaas dhammaaday dabadeedna dadkii dhalinyarada ahbaa isu hadhay, odayaashoodu dagaalkii bay ku dhammaadeen. Midhmidhkii hadhay kolley islaamkoodu dee isaga iyo Abu Caamir Raahib oo Awsaayo isagu kaba tegey Madiina oo Uxudna gaaladii laba socday, Daaif markii dambe tegey, reer mus ay reer Makana islaameen, markay reer Daaif islaameenna Rom iyo xaggaa tegey oo ninkii isaga daraaddii Masjid Diraar looga dhisaya oo Aws buu ahaa, inaan aad u dhalay dee Xandalatulkhasiilna aabihii buu ahaa ninkii malaa'igtu maydhayba maalintii Uxud iyo bal markaa dadkiisa waaweynaa iyagu Waxaad moodaa waa dee may qaadanba intoodiiba ama midharhkiisii joogayba. Saasay Caaisha u lahaydba maalintii Bucaas, maalintii rasuulkii Ilaahay u sii horreysiiyo hordhac ugaba dhigay ahaydoo macnaa raggoodii waaweynaa baa kuba dhintay. Ujeedadu raggaasi hadday joogaan oo kale markaa islaamnimo hore looma aqbaleen, oo markan ay dhalinyaradii dee markiiba ay islaamtay iyagu way ku adkaan lahaydba, waa kan suldadan iyo magac ilaalin iyo jaah ilaalinta. Haddaba isagana waxyaalihii waxaan ku keenay taas bay ahaydba. Bal markaasi uu sharaf reerkii madax buu ahaay yar magac ugu noqoto, aan hadduu rasuulka Ilaahay qabrigiisa tegi waayo kuba tukan waayo iyagii ceebba aanay uguma noqon, iyo iyaga soo dhoweyntood dee kuwan kale kuba xidhnaa iyo inankiisa iyadana taas ayaa rasuulka Ilaahay san uba yeelay. Waa ogaa dee waxiisa xaaladiisa. Fawadacahu uu dhigay calaa rukbatay labadiisii jirib korka, wa nafasa calayhi min riqi, candhuftiisiina wax ka mida uu ku tufay, wa albasahu qamiisahu, qamiiskiisiina inankaa ka dalbay oo weydiistay. Culimada qaar baa yidhaahaa abaalcelin bay ahaydoo in maalintii Beder baa Cabaas oo nin aad u dee dheero ahaa, laxaad weynaayo dheeraayo, balaa dadkii asrihiina waa ka mida la soo qafaashay oo camu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam oo qamiis leekaada la waayey buu isagu u saaray qamiiskiisa, oo bal matalan taas oo kale mukaafae. Laakiin de waxa weya weydiisigii inankiisaa jiray baan leenahay. Waa bacd alculamaa tay kuba fasiraan ama ay kaba dhigaan oo Cabaas buu maalintaa huwiyey qamiis, oo isaguna dee saa way isku dhadhawaayeen ama dee waa taasoo kiisaa u geli karayay. Waalbasahu qamiisahu, faallahu aclam. Ee Ilaah baa xaaladiisa oga, laakiin de xaaladiisa waata inoo dambaysa haddii la idhaaho gaalnimona waa ku dhintay. Ilaahayna waa kaa in aayaadkan suuratu Tooba ay kuba soo degeen oo xadiidka inoo soo socda. Xadaثnي Axmed بن Yuusuf الأزdiي قال xadaثna cabdالرaزاq قال akhbarana بن Jurayji قال akhbaranii Camr bnu Dinaari. Waa markii hore, waa camarkii hore un ee Ibnu Jurayj baa maanta ka warinaya. Qaala samictu Jaabira bna Cabdillaahi yaquulu jaءa الnabiyu sala allahu calayhi wasalam ilaa Cabdillaahi bni Ubayin buu u yimi bacdamaa udkhila xufratahu, intii godkiisii la geliyey dabadeed, markaasuu ka soo saaray. Waa iyadoo dee arrinta aan soo sheegnay waa ikraaman libnihi wa kaana saalixan, inankiisuna isagaa weydiistay. Fadakara bimithli xadiidi Sufyaan. Markaa Ibnu Jurayj wuxuu sheegay xadiidkii Sufyaan oo kale, waaba kan xadiid kale oo iyaduna saxaabi kale warinaya, laakiin macnahaas loo wuxuu yihi Muslim. Xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Usamata qaala xadaثna Cubaydullahi bni Cumara can Naaficin can ibni Cumar. Xadiidku isagoo sanadkanuna Abubakr ilaa dhammaadka ayaynu ku soo maray kolley fadaa'il raqamkii xadiidkii 2400 waa fadaa'ilu Cumar ayaynu kuba soo maray. Sanadkan buu ahaa. Qolooyinkii kitaabka raqmeeyey ama ninkii dee raqamka u yeelay Moxamed Fuaad Cabdilbaaqina waxay caadadiisu ahayd san soo ogaanay xadiidku markuu mukarar yahay ee isagoo hore u soo maray uu soo celiyo raqamkii horey ku qori jiray, oo raqamkii hore oo imika tan waxay ahayd ee sida caadadiisaa badnayd oo axaadiisu 100 way ka badan tahay noocaasee kitaabka kuba sugane inuu 2400 un kaba dhigto inuu raqam cusub siine. Laakiin imika kan dee waa kolley waa sahwi un marka la eega siu isagu ku dhaqmaye uu ku socday waxay noqonaysa. Lakiin xadiidku sanadkan iyo matiga waa sanadku isagoo san ah min Abubakrin ilaa ibni Cumar, waa kii aan kuba soo maray raqamkaan idiin tilmaamay 2400, waana waxa weeye kitaabu fadaa'il saxaaba ama baabkii fadaa'il Cumar ayaynu kuba soo marro. Waa Cumar fadligiisa ayuu halkaa ugu soo arooriyey. Marka halkana nifaaqi iyo sifaadkooda halkuu ku sii ansabsanaa waa tan waa kan ku soo arooriyey. Wuxuu yihi haddaba xadaثna Abu Usamata qaala xadaثna Cubaydullahi bni Cumara can Naaficin can ibni Cumara qaala anahu qaal lama tuwufiya, markii uu wafaaday Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saluula. Horasaynu u soo marinay Saluula waa hooyadii haweene reer Khusaacay ahayd, saa daraaddeed baa dee sifay u tahay Cabdullaahi oo loo rafcinaya. Ayaa jaa waxa yimi ibnuhu inankiisii Cabdullaahi bnu Cabdillaahi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, fasa'ala wuxuu weydiistay an yucdiyahu inuu siiyo qamiisahu. Eeg, waa su'aal bay ahayd, inankuna waa addoonkaa saalixee fiicfiicnaa, dee Ilaahay baana ninka caynkaasa taa kaba soo saaray oo waa si dee Abu Caamir faasiqba inankiisu Xandala qasilu malaa'ika. Ninkaa maalinta Uxud la dilay ee malaa'igtu ay maydhay si rasuulka Ilaahay inoo sheegay, Uxud baa laguma dilay iyadoo uu Sufyaan dhulka Abu Sufyaan oo qaa'idkiia dhulka dhigtay oo arrintu ay u hadhay un waa ka sarreeyey inuu gowraco, Ayaa nin kaloo Ibnu Shucuub la odhanayey dilay oo ka dulqaaday, oo dee waa taas Abu Sufyaan buu markaa dusha kaga fadhiyey inuu gowraco u harsanayd. Markaa nin Ibnu Shucuub la odhanayey ayaa oo ku dhow gaaladii ahaa ayaa ka gaadhsiiyey oo dilay saxaabigan isagoo dee janaabaysan. Waa ka aabihiina godadkii ninkii qoday waa godkii rasuulka ilaahay ku dhacayay, ninkii muslimiinta say ugu dhacaan xagga gaalada ninkii qodayu ahaa aabihii Abu Camr Alfasiq. Haddaba dee waa taasoo yukhriju alxaya min almeyit ku meyit da waa wax macnihii laguma fasiray. Kaa meyidka waa kii gaalka ahaa mid islaama dhalayo oo yukhrij alxaya waa waxyaal. Haddaba tan buu ahaa Cabdullahi bn Cabdillaahi ilaa rasuuli llahi fasa'alahu an yucdiyahu qamiisahu yukafinu fiihi abaahu faacdaahu, uu siiyey. Uma sa'alahu, weliba haddana wuxuu weydiistay an yusaliya caleyhi, inuu ku tukado. Dee nahyigan ah walaa tusalli calaa axadi minhumna muu soo degin, hadday taa tahay muu isna ma weydiisan, rasuulka ilaahina ma tageena. Faqaama, uu yimi rasuulka ilah, waa kaa qabrigii lagaba soo saaray, ku tufayna, qabrigii baa lagu celiyo, waa la aasay. Faqaama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa istaagay liyusaliya caleyhi, si ugu tukado. Faqaama Cumaru, Cumar baa kacay, faakhada bithawbi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay maradiisii buu qabtay. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, atusallii calayhi ma ina Ubayi wuxuu tirtiriyeyna hadaladii uu yidha kuwii hore kaba mid ahaayeen, laa tunfiqu iyo taasoo kale waxyaalihii buu tiriyey sida xadiidka kuba yimi. Ma waxaad ku tukanaysaa ninkan walxaal qad nahaaka Allahu, ilaahay kaa nahiyey an tusaliya calayhi, inaad ku tukato iyadoo ilaahay kaa nahiyey. Waa kolley aayadda soomay deginoo way noo soo socotaa. Salaada rasuulka ilaahay laga nahiyo markaa horreysayna may jiro, haddii dee nahi jiro rasuulka ilaahayba ma yeelan. Cibaaro nasan bay ugu timi xadiidka Bukhaari iyo Muslimba. Bacdigood baa u arkay laftigu inuu wahamiye, laakiin wax wahama maahe. Cumar waa macno guud oo waxaa dee timi oo iyadana tan imaka waxa weeyaan aayadda inoo dambayso, ilaahay istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 mara falan yakfir allahu lahum, tan iyabaa hore u soo degtay. Istikfaartoodii isaga masalan iyaga loo dembi dhaaf dalabayey baa ilaahay sheegay hadduu 70 goor uu Nebi Moxamed salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ilaahay kuwa munaafiqiinta ama gaalada uu dembi dhaaf u weydiiyo inaan ilaahay u dembi dhaafahayn. Ee salaadana waxa ugu weyn ama arrinteeduba ay tahay shafaacay tahay, waa ruuxoo ilaahay loo weydiinayo makfirayo inuu dembigiisa dhaafo. Oo kol haddii aad u dembi dhaaf dalabtaba ilaahay uma dembi dhaafayo, tiro badanna laba sheegay. Salaadiina arrinteedu ay ahayd istikfaar iyo duco ay ahayd, wax faa'iidooy leedahay ma jirto, waa halkaas weeye ee may ahayn arrin. Waxaana iyada tan oo adigu an tusaliya calayhi kolley laftiyada qaarkood xadiidkana waabu kuba yimi an tastakfira lahu ama inuu dembi dhaaf weydiisto dee noociisan oo iyada taasi waxba ishkaal ma leh, laakiin salaada nahyigeedu waa dambeeyaaye, laakiin waa xagga macnahan aayadda taas buu ujeeday. Haba kan rasuulka ilaahay jawaabtiisi, faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi: inamaa khayaranii, waa i dooransiiyey allahu ilaahay uu i dooransiiyo. Faqaala wuxuu yihi: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, awdan baa markaa litakyiira, adigu dembi dhaaf ilaahay weydiiye ama ha weydiin taas. In tastakfir lahum 70 maratan taas wasaaziidhu calaa 70. Haddii ujeeddadu intaa in ka badan ay waxu taraysana, rasuulka ilaahay umu arag dee imika wax ka badan in loo diiday ee haddii aan kaba badiyo hadday wax taraysana dee bal waan kaba ziyaadin buu yidhi. Marka waxay noqonaysaa sida xadiidka imika inooguba yimi awdan baa litakhyiir ah. Kolley waxa weeyaan Cumarna tii u fahmayey awdani inay litaswiya tahay weeye, takhyiir arrintu aanay ahayne waa isku midun macnuu yahay, sida aayad kaleba sawaaun calayhim istakfarta lahum am lam tastakfir lahum inay isku mid tahay. Marka haddii in cadadkii la badiyo haddii kale waa isku mid uno, in 70 marana ay tagtiirtay haddii laga badiyo intaa labalaabkeed iyo saddex laabkeedna inaanay isbedel ahayn, waa tii Cumar uba arkayey. Laakiin awdii haddii la takhiir lagaba dhigo dee 70 marana walow cadad mafhuum yahay, mafhuumkii cadadku haddii uu 70 ka siyaadsan yahay, bal haddaan idhahno mafhuumulcadad waa la qaadan karaa awqaada qaarkeed, de waaba intaasoo dee ilaahay naxariistiisa iyo aqbalkiisa waa duca iyo baryo una ay isba bedesho, markaa taasba wey. Qolooyinkan kolley usuuliyiinta iyagoo de intooda badan ama awda meelahan oo kale markay gasho litaswiya kaba dhigaya, Ayay dee khaasatan raggii aan xadiidkana aqoontoodu xadiis ay aad aan iyo duruqdiisa iyo taasi aanay u sarrayn, ee asaaliibtii luqada carabeed iyo cilmigii iyagu ay dee a'imada ku ahaayeen iyo taas mooyaane, ayaa barhkood xadiidkii inaanu jirinba ama aanu sugnayn iyo waxyaalo ay kaba cabireen. Ragga taa ka cabireen mala Baqilani kale waa xadiis axaad iyo waxyaalo saasuu yihi, in Imaamulxarameyn oo kale iyo in isagu kitaabkiisa Burhaan oo kale iyo bal Ghazali oo kale isna kitaabkiisa usuulka ah iyo qolooyinkii dee kitaabkiisa sharxay Burhaan oo kale iyo qolooyina hadallay ku celceliyeenba xadiidkani ma sugno iyo waa taas iyo axaadiis waa xadiis sugan oo laakiin taasna jaanib malaa iyaga xaggaa loogama yimeen, lakiin iyaga waxay ka dhaqaaqeen arrinku waa taswiyo. Marka taswiye hadday tahayna haddii xataa boqolaal lagaba dhigay isma bedeleyso oo rasuulka Ilaahay taas dee waxa weeyaan iminkaasi waxaanay kaba sugnayn oo rasuulka Ilahay intaasi aanay kaba qarsoonayn. Bal muhimka waxa weeyaanuun rasuulka Ilahi wuxu uhi waa takyiir oo kale, isaguba halkan ma jasmin ee laakiin riwaayaadka qaarkood waxaa ku yimi haddaan ogahay in haddaan 70 ka badiyo loo dembi dhaafayana taa kama daynayo, oo haddaan ogahayba lafdiga inoo soo socdona waaban kaba badinaya intaas buu yidhi. Bal waxay ahayd waa isagoo rasuulka Ilaahay banaynayey dee cadadka hadduu kaba badiyana qur'aankii kuba suganna waaba intaasoo waa ducee Ilaahay aqbalo, dee ducadii Ilaahay uu aqbalo. Gees kalena arrinkani uu takyiir yahay haddaa dee adigo, laakiin macnuhuna dee macnaha tasfiyana waa jira, laakiin dee taa dabadeedba aayaadkii waa sooba degay oo waa tan istakfir lahum walaa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 mara waa looma dembi dhaafaya ahayd. Wasaaziidu waan ka ziyaadin istikfaarka calaa 70. Qaala Cumar baa wuxuu yihi de waa shidadiisi aynu ogeyn, Xaadib ibnu Abi Baltacana waa tii aynu soo maray markii waraaqda qoray hadalkii uu yidhi inahu munaafiqun, ninkana waa munaafiq, waa ninkii waxaa yidhi waxbuu tirtiriyey. Fasallaa calayhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa kuba tukaday. Faanzala caza wajal, intaa dabadeed baa Ilaahay soo dejiyey walaa tusalli calaa axadi minhum maata abad, ha tukan calaa axadin axad korkii oo minhum iyaga kaba mida kuwa munaafiqiin iyo dee gaalad, waa munaafiqiintii daahirkooda Islaam ba ahaa ee gaaladii hadalkood badaayey, kaasoo maanta dhintay abadan weligaabo dee nifaaqii ku dhintay oo aan ka toobadkeenin. Walaa taqum ha istaagina calaa qabri, macnaa aaskiisa ha ka qayb gelin weeye, ha xaadirin oo ha joogsan qabrigiisa, aaskiisaba ha joogsan wey. Taas baa Ilaahay soo dejiyey waa marka isagu dhintay. Dee intii intaa ka dambeysay rasuulka Ilahi munaafiqiintii kuma tukanayna. Xadaثna muxamed بن المثنى وcubayd للhi بن سacيidi qaala xadaثna Yaxya wahuwa alqaطaan can Cubaydillahi bni Cumar kii marka horeba sanadka hore inoogu sugnaa weeye Abu Usama xadiidka kaba wariyey bihada isnaadi naxw wazaada wuxuu ziyaadiyey. Qaala wuxuu yihi markaa Ibnu Cumar fataraka uu ka tegey rasuulki Ilaahay asalaata calayhim, salaad munaafiqiinta laguma tukadu kaba tegey. Casharkii kolley waa timaadeen, halkan ku yar joojinaya qof yar wax kale ima hayaane dur yaroo igu yar cusub oo si caadadayda aan ka baqanaya inuu yar ziyaado qof ama raxyada igu.